Asxaaf ahaa dumaashadiis waxa uu ka haystaaba xoog ayuu ku haystaa. Aniga waaba shakiyee, gabadha muu rabaa? Damac maa kagaga jiro? Miyuusan ogsooneyn inay macnaha walaashiis, gabadha walaasheed, inay ilmaha u dhashay? Xishoodkaas kuma jira miyaa? Waxaaba lagu leeyahaybo gabadhan waa gabarh afgaaban, Amiira, oo macnaha laag xushmad badan. Asagana madaxa ayuu luka saarayaa oo macnaha waxay isleedahay warkiina social media yuusan imaanin, way iska qarsanaysaa wax walbo. Waxa uu ku sameeyey xalfad ii diyaarsatay, gabdho iskugu yeeratay ee rabtay YouTube inay ku duubato, cunto iyo qudaar iyo meesha la keenay ayuu laad kala daalay. Sababtu taas u samaynayana waxa ay taa lagu leeyahay gabar oo asaga jecleen oo macnaha jinniyihiisa aysan ka helin ayaa meesha joogta. Waaba yaabaya asaga gabdhaha maxaa dhex dhigay? Soo nin raga maahan? Meesha inuu xishoodal rabay, dumaashada inuu ku xishoodal rabay, waaba dhex taagan yahaybu. Hadda ka hor waxaa maqli jiray asxaafa cunugii muxuu ahaayeto Amiira caanaha ka cabe. Waxa la sheegayo waaba rumbo. Kaaga daranka YouTube-keeda ayuu hayay oo lacag ugu soo dhacda ayuu ka qaato, ka deensaday. Dumaashida see wax ugu deensan kartaa? Xishood horniyaho meesha ilaan ceeb looma dhinto. Maba xishoodaba qofka, qof xishooda maahan. Taana waxaaba kasii daranbo, saydigiis ayaa meeg u qaatay oo naaraha ka waraabiyey. Ninkaas saydigiis cay Maxamed la leeyahay, asaga waxaan leeyahay, war saydiga aasku xumeynin, walaashaa iskuma hubtide. Ninkaan aad leedahay macnaha laag hebel siigo iyo asxaab jilicsan iyo aad leedahay, waa saydiga ilmahaas abtiga u tagu dhalay. Social media way waalatay wallaahi, dhinaca wax oga hadal lama naqaano.